Falanqayn gaar ah oo ku saabsan isku aadka kooxaha Premier League ee maanta la sameeyey ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa kooxaha Liverpool, Chelsea, Man United, Arsenal iyo Man City. Kulamada ugu adag ee lays oran karo lixda kulan ee ugu horeeya waa ay ku jiraan. Barnaamijkan sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinaynaa kooxda lays oran karo kooxahaasi kulamada ugu adag ayay ciyaari doontaa lixdeeda kulan ee ugu soo horeeya. Sidoo kale taariikhaha ku gadaaman amuurtan ayaynu eegi doonaa. Kulanka ugu horeeya ee horyaalka lagu furayo 11-ka bisha Agost waxaa garoonka Turf Moor ee kooxda Burnley uu ku dhex mari doonaa kooxaha Man City oo horyaalka daafacanaysa oo marti u noqonaysa kooxda Burnley. Horyaalka xilli ciyaareedkan waa mid aad iyo aad u adag, waxaana la saadaalinaya inuu noqdo mid ka mid ah horyaaladii ugu adkaa Premier League. Maxaa yeelay Man City oo horyaalka daafacanaysa taariikh ayay doonaysaa inay dhigto oo ah in markii afraad ay ku guulaysato koobka Premier League. Laakiin Liverpool oo aynu ognahay in ay ka mid ahayd kooxihii ugu cadcaddaa dhowrkii sano ugu dambeeyey, xil ciyaareedkii lasoo dhaafay waa ay ka jiiftay. Durbaba suuqa ayuu galay tababaraha Liverpool Jurgen Klopp oo kooxda Brighton ayuu kala soo wareegay Mac Allister, suuqana weli waa ku jira oo lacag buu la wareegayaa. Marka dabcan way is dhisi doontaa Liverpool. Arsenal oo horyaalka faric diira lagaga qaaday sidoo kale markan ma noqon doontaa mar ay qaladaadkoodii ay saxaan oo ay horyaalka ku guuleystaan tan iyo 2004-tii? Chelsea oo xaaladdu ay ku xumayd, tababar cusubna keensatay, lacagna la gelinayo, ma noqon doontaa kooxda Man City lakadka ku noqon doonta? Man United Erik ten Hag xil ciyaareed dhammaystiran ayuu kooxdiisa maamuli doonaa. Dabcan lacag waa la gelin doonaa kooxdaasi, iyada qudheeda meesha kama marna. Newcastle oo aynu ognahay lacag in loola diyaar yahay, ayadana meesha kama saari doono. Marka horyaal adag ayuu noqon doonaa. Man City kulanka ugu horreeya ayaa lagu bilaabi doonaa, horyaalka daafacanaysa. Pep Guardiola wuxuu la ciyaari doonaa kabtankiisii hore Vincent Kompany oo laylinaya kooxda Burnley oo ku guuleysatay horyaalka Serie B-da ama Championshipka Ingiriiska. Waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag. Waxyaalaha taariikhda ah ee ciyaartan ku gadaaman waxaa ka mid ah koox horyaalka daafacanaysa haddii ay marti u noqoto koox horyaalka ku cusub, waa laga badiyey kooxdii ugu dambeysay ee sidaas noqotay. Leicester City oo ku guuleysatay 2016 2017 horyaalkii ayaa u tagtay kooxda Hull City, kadibna 2-1 ayaa lagu soo garaacay. Laakiin arrinta Pep Guardiola u fiican waxay tahay kooxda Burnley intuu tababaraha ahaa 15 mar ayuu u baxay oo uu ka guuleystay. Guud ahaan wuxuu u baxay 16 mar, 15 ka mid ah isaga ayaa badiyey, hal marba bardhac buu galay. Macnaheeda waxay tahay waa kooxda labaad ee guulaha ugu badan uu ka gaaro Pep Guardiola kooxda Burnley. Kooxda labaad ama kooxda kale waa kooxda Arsenal oo 20 mar uu ka badiyey dhammaan tartamada. Marka maxay noqon doontaa ayaynu isweydiin doonaa. Waa hagaag. Dhinaca kale koox horyaalka iyaduna daafacanaysa oo guulaysata kulankeeda ugu horeeya ama guul ku bilowda waxaa ugu dambeysay kooxda la yiraahdo Liverpool 2020 2021 xilli ciyaareedkaas. Leeds United ayaa u tagtay, kadibna 4-3 ayay ku badaysay kooxda Liverpool. Marka halkaasna taariikh baa ku jirta. Dhinaca kale Vincent Kompany wuxuu noqonayaa tababarihii saddexaad ee kulankiisa ugu horeeyay ee Premier League ka hor yimaada Pep Guardiola. Labadii hore waa laga badiyey. Wuxuu ahaa mid Unai Emery oo Arsenal hogaaminayay kulankiisii ugu horreeyay Man City markuu u baxay 2-0 ayaa looga badiyey, waa 2018-kii. Dhinaca kale Mark Hudson ayaa isagoo wata kooxda Huddersfield waxa uu la kulmay Pep Guardiola kulankiisii ugu horreeyey 2019-kii, 3-0 ayaa looga badiyey. Marka Kompany kulankiisii ugu horreeyey Premier League maxaa ku dhici doona? Waan isweydiin doonaa. Waa hagaag. Marka Man City haddaynu ku soconno kulamada kale, marka laga reebo kulanka Burnley ay la ciyaari doonto, kulanka labaad Newcastle United ayaa imaan doonta garoonka Etihad Stadium 19-ka bisha Agost. 26-ka bisha Agostna waxay tegi doontaa garoonka Sheffield United, waa koox labaad oo horyaalka kusoo biirtay. Kulanka afraad waxa weeyaan Fulham oo imaan doonta garoonka Etihad Stadium 2da bisha Sebtembar. 16-ka Sebtembarna waxay la ciyaari doontaa Man City West Ham United oo ay ugu tegi doonto Garoonkeeda East London Stadium. Kulanka lixaad waa Wolves oo Man City ay u tegi doonto 30-ka bisha September. Marka Man City dhammaan kulamada markaad fiiriso, kulanka Newcastle oo gurigeeda ku qaabilaysa maahane, shanta kulan oo kale waa kulamo Man City ay badin karto. Marka Man City lixdaas kulan wax shidaa la kulmi mayso. Waa laga yaabaa kulanka Newcastle inay shido kale u kulanto. Waa tahay, Liverpool aan eegno. Liverpool kooxda la yidhaahdo waxaa moodaa inay ka duwan tahay kooxaha kale oo kulamo adag ay ku soo fool leeyihiin. Horta kulanka ugu horeeya Chelsea ayay marti u noqon doontaa 13-ka bisha August, waa Super Sunday. Kadibna Liverpool waxay soo dhoweyn doontaa Bournemouth oo ay ku qaabili doonto garoonka Anfield Stadium 6 beri kadib marka ay la ciyaarto Chelsea. Kadibna Newcastle United ayay u tegi doontaa Liverpool 26-ka bisha August. 2-da bisha September Aston Villa ayay ku qaabili doontaa garoonka Anfield Stadium. 16-ka September Wolves ayay u tegi doontaa Liverpool. 23-ka September Liverpool waxay ku qaabili doontaa garoonkeeda Anfield Stadium kooxda West Ham. Marka Liverpool kulamo adag weeye runtii. Chelsea waa kulan adag, tababaro cusub baa dabcan loo dhiibayaa kooxdaas, Mauricio Pochettino. Dhinaca kale ma sahlana Newcastle oo weliba gurigeeda aad tegayso. West Ham laftigeed, inkastoo Liverpool gurigeeda lagu ciyaarayo, ma sahlana. Waa hagaag, laakiin Chelsea dhibaatada ku soo socotaa waxay tahay wiilkoodii hore Maxamed Saalax ninka la yidhaahdaa nin sahlan ma ahan. Kulamada ugu horeeya ee horyaalka lagu bilaabo ama Liverpool ay ku bilowdo, sideed gool buu dhaliyey wiilkan, waana ciyaartooyga kulanka koowaad goolasha ugu badan dhaliya. Waa tahay, Liverpool sidoo kale Chelsea meeshaas waxba usoo socda. Liverpool kulanka ugu horeeya ee Premier League ay ciyaarayso, 10-kii xil ciyaaradii ugu dambeeyey sideed ka mida way badisay, laba un baa laga badiyey. Lagamana badin tan iyo 2012-kii, 2013-kii, markaas oo 3-0 ay kaga badisay kooxda la yidhaahdo West Bromwich. Xilligaasna kooxda waxaa watay Brendan Rodgers, waana kooxda ugu waktiga dheer oo aan laga badin kulanka ugu horeeya horyaalka. Liverpool ilaa iyo xilligaas kooxda aan laga badin weeye. Intii ka dambaysay oo dhan kulanka ugu horeeya way badisaa kooxdaasi. Waa tahay, marka taa Chelsea digniin bay u noqonaysaa. Isla Chelsea markaan aan ka hadalno, Chelsea dabcan Liverpool bay la ciyaari doontaa kulankeeda koowaad, Stamford Bridge ayay ku qaabili doontaa ciyaartaas, waa tii haddaan ka sheekeynaynay. Sidoo kale Chelsea West Ham ayay u tegi doontaa 19-ka bisha August. Kadibna waxaa u imaan doonta Stamford Bridge kooxda Luton 26-ka bisha August. 2-da bisha September Chelsea waxay soo dhoweyn doontaa Nottingham Forest. 16-ka September Bournemouth ayay u tegi doontaa Chelsea garoonka Vitality Stadium. Stamford Bridge ayay sidoo kale Chelsea waxay ku qaabilaysaa kulanka lixaad kooxda Aston Villa. Aan qiimayna marka kulamadan. Horta kulanka Liverpool waa kulan adag. Chelsea waxaa kaloo adag West Ham gurigeeda ay tegi doonto, waa ciyaar ood wadaaga. Aston Villa laftigeeda ma sahlana, inkastoo gurigeeda lagu ciyaarayo Chelsea, laakiin waa ciyaar runtii laftigeeda aan sahlanayn. Marka waan arki doonaa wixii ka yimaada. Waa hagaag, intaana Arsenal u guda gelin, Man United aan eegno. Kooxda la yidhahdo Manchester United, Erik ten Hag xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey oo buuxa ayuu kooxda maamulaya, saddexaadna wuu ku dhammaystay. Haddii lacag la geliyo, waxaan isleenahay weliba qadariintu ay iibsadaan, waxay noqon doontaa Man United mid ka mid a kooxaha ugu horreeya inay horyaalka u dagaalamaan. Kulanka ugu horreeya waa Wolves, 14-ka bisha August, garoonka Old Trafford. Kulanka labaad Tottenham gurigeeda ayay tegi doontaa kooxda Man United 19-ka bisha August. 26-ka August Man United waxay garoonkeeda ku qaabili doontaa, waa ciyaarta saddexaad, Nottingham Forest. Kadibna Arsenal bay tegi doontaa 2-da bisha September oo Emirates Stadium bay tegi doontaa. Kulanka shanaad Brighton ayaa imaan doonta garoonka Old Trafford 16-ka September. 23-ka September Burnley ayay u tegi doontaa Man United garoonka Turf Moor. Man United Arsenal bay la mid tahay, waa kooxda toddoba kulan oo isku xiga gurigeeda iyadoo ku bilowda horyaalka ku ciyaartay. Yani sidoo kale Arsenal ba iyaduna sidaas oo kale samaysay 2012-kii, 2013-kii ilaa 2018-kii, 2019-kii. Toddoba kulan isku xiga ayay Emirates Stadium ku ciyaaraysay Arsenal kulanka ugu horeeya.
Man Unitedna hadda waxay noqonaysaa kulankii toddobaad ayay gurigeeda ku ciyaari doontaa. Waa yahay, markan waxaynu eegaynaa kooxda la yidhaahdo Arsenal. Intaan Arsenal u gudbin Man United, aan wax yar ku laabanno kulamada ugu adag sidaan u qiimeyno. Horta kulanka Tottenham gurigeeda ay tegi doonto waa kulan adag. Kulanka Arsenal kulan adag weeye. Labadaas kulan Man United waa laba kulan aad iyo aad u adag, waa London. Kulamada kale Wolves iyo Burnley iyo Nottingham waa iska caadi. Brighton markay imaanayso gurigeedana waa kulan aad iyo aad u adag. Marka Man United lixdan kulan, labadaa kulan oo martida tahay ayaa ugu dhib badan oo waqooyiga London ay tegi doonto. Waa yahay, Arsenal markaan aan eegno, kooxda Arsenal oo kaalinta labaad ku dhamaysatay xilli ciyaareedkii aynu kasoo gudubnay, Nottingham Forest ayay 12-ka bisha Agost la ciyaari doontaa. Kadibna Crystal Palace ayay u tegi doontaa garoonkeeda Selhurst Park. 26-ka bisha Agost Emirates Stadium ayaa waxaa imaanaysa kooxda Fulham. 2da Sebtembar Man United ayay ku qaabili doontaa Emirates Stadium Arsenal. 16-ka Sebtembar Everton ayay u tegi doontaa Arsenal garoonka Goodison Park. 23-da Sebtembar waxaa imaan doonta garoonka Emirates Stadium kooxda Tottenham. Marka laftigeedu waa ciyaar runtii aad iyo aad u adag oo xiise leh. Waa tahay, Arsenal marka haddaynu eegno marka kulamada ugu adag, Everton oo marti u noqonaysa waa kulan adag, Tottenham oo usoo booqanaysana waa kulan adag, Man United oo soo booqanaysana waa kulan adag. Marka anigu waxaan is leeyahay saddexdaas kulan waa saddexda kulan ee lixda kulan Arsenal ciyaari doonto ugu adag, inkastoo Fulham iyo Crystal Palace qudhooda ay yihiin laba kooxood oo marti ay u noqonayso. Maya, laba kooxood oo London ka dhisan ayaa ula jeeda, midna marti bay u noqonaysaa, midna ayadaa marti gelinaysa Arsenal. Marka ma sahlana halkaasi laftigeeda. Waa yahay, waxyaala kaloo taariikha ku jira xilli ciyaareedkan, kooxda la yirahda Luton Town waxay noqotay kooxdii 51aad ee Premier League ka ciyaarta. Kulankeedii ugu horreeyana waxay la ciyaari doontaa Brighton. Saddex ka mid ah labadii kooxood oo kulankan ugu horreeya horyaalka ciyaara way badiyeen, Huddersfield Town 2017-kii iyo Brentford 2021-kii. Marka waa loo yaabaa miyaa Brighton oo Luton waxay noqon doontaa markaas in ay taariikh iyada qudheeda ay dhigi doonto horyaalka. Marka runtii xiisahaas ayuu leeyahay, aad buuna u adag yahay. Marka waynu arki doonaa sida ay noqdaan. Newcastle laftigeedu ma ahan koox shar yar, waxaan kaloo yaraysan doonin sida u muuqata kooxda Tottenham. Laakiin bacdan falaqaynta aan doonay inaan soo koobno, waxaan is leenahay shantaas kooxood ee ugu waaweyn kulamadooda aad qiimaysaan. Marka qiimaynteedu aniga waa intaas. Adiga daawade, maxay kula tahay xilli ciyaareedkan? Maxaad rajaynaysaa kooxdaada? Maxaad u rajaynaysaa lixda kulan ee ugu horreeya halkan aan ka soo sheegana? Maxaad u aragtaa kooxdaada inay guul ka heli karto? Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa falanqayntan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.